Uu kasoo bilaabmay dareenka kala duwan iyo baaqyada kala duwan iyo hanjabaadaha kala duwan iyo hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya beesha bariga Burco ee ay kasoo jeedo wariye Bushaaro Gaaban, qoys ehludiina, qoys ehlu karaamaa, qoys laga ixtiraamo degaanka iyo dalkaba, qoys ku sugtan halganka dubuxoreynta dalka. Inuu wariyey su-aal buu weydiiyey, waxa uu sheegay inuu ku dhaaranayo in ninkaasi madaxweynuhu dhalay ee Maxamed Muuse ay gabadhaasi u xidhan tahay. Boqolaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, baaqa Habar Jeclo, baacsiga Jilaa Darajo iyo weliba sidoo kale xadhigga Bushaare Baanday saameyn noocee buu ku leeyahay? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo barnaamijkeeni Xaraaradda Siyaasadda oo aad uga barateen inaad ka daawataan baraha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada, sida page-ka itin iyo weliba sidoo kale YouTube-ka itin iyo page-ka Maxamed Wacane. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa afar qodob. Afarta qodob muuqaalkeena maanta aan isku dultaagi doona waxa weeye waa xadhigga Bushaaro, baaqa Habar Jeclo, boqolaha xisbiga Kulmiye iyo weliba baacsiga Jilaa Darajo. Afartan qodob ayaynu maanta barnaamijkeena faraqaynta siyaasadda isku dultaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kuraastana soo qaata, halka dhowr ay soo fadhiista. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jeel ku jirtay ama xabsi ku jirtay muddo ku dhow dhowr iyo 80 maalmood weriye Bushaare Cali Maxamed Bande, oo ka mid ah warbaahinta kala duwan ee ku hadasha afka Soomaaliga ama wariyayaasha kala duwan afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana kuwa Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey sida weyn qadiyadeeda uga soo burqan jirtay baraha bulshada ay ku leeyihiin. Hase yeeshee Bushaaro muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray kacdoon ka dhexeeya iyadiyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kacdoonkaas oo muddooyinkii u dambeeyey dibadda ay ka waday. Bushaaro waxa ay soo booqatay waddanka kal hore ama xagaagii hore ama samarkii hore, soo qurbajoogta u yaqaanaan, wax dhibaataa kalama kulmin. Hase yeeshee samarkii dhaweytoole markii ay soo booqatay Somaliland waxaa lagu qabtay magaalada Wajaale. Tan iyo wixii lagaa ka dambeeyeyna waa ay xidhnay. Xadhigga Bushaaro oo kasoo jeeda beesha bariga Burco aada ugamaanay hadlin beesha ay kasoo jeeda oo ay xeegaan wadaag yihiin ama ah beesha soo dhistay xukuumadda haatan talada haysa. Ee dadka badankoodu waxay u aaneynayeen laba qodob, ama qodobka koowaad oo ah in faamiligeedu gacanta ku hayaan, oo tusaale ahaan Maxamed Kaahin oo adeerkeeda uu isagu xidhay, maadaama xukuumadda uu hogaanka ka yahay ay wax badan ka sheegtay. Sidoo kale waxay u badinayeen dee haddii qofku dembi uu galo in la xidho, oo dastuurka iyo sharcigu uu dhigayo xadhigga waa wax caadiya. Hase yeeshee muddada loogu talagalay qofku inuu xidhnaado oo dacwad lagu sogaa waa 24 saacadood. 24-kii saac markii Bushaare dhaaftay, rumaankii 21-ka ay dhaaftay, rumaan kaloo bilo dhaaftay, rumaan kaloo bilo dhaaftay, rumaan kaloo bilo dhaaftay, 81 cisho ay xidhan tahay, waxaa yimid dareenno kala duwan oo ku gaadaaman xadhigga Bushaare Cali Bande. Dareenadaasi ilo kala duwan ayay kasoo burqadeen, dadkuna siyaabo kala duwan ayay u arkeen. Guud ahaanna bulshada dareen ayaa galay xadhiggeedu inuu ka xeel dheer yahay dacwadda lagu soo ogayo. Markii u horreysay waxaa xadhiggeeda ka hadashay hooyadeed oo dareen looga hadashay. Taasi waxay keentay in dadka ka soo jeeda bariga Burco ee beesha bariga Burco iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland ee dulmiga naciiba ay si weyn arrintaasi ugu dhegtaagaan. Hooyada Bushaare Baanday waa hooyo runtii ehludiina, waana hooyo aan looga baran inay ka hadasho baraha bulshada, isla markaana markii ugu horreysay hortimi shaashadaha iyadoo ka warantay xaalka gabadheeda uu ku sugan yahay, ay ku sugan tahay iyo halka ay xaaladeedu marayso iyo waxa xadhigeedu daaran yahay. Taasi waxay keentay dareen bulsho oo ah in bulshadu ay si dhow iyo si dheer boola socdaan xaaladda iyo xadhigga wariye Bushaaro. Waana halka uu kasoo bilaabmay dareenka kala duwan iyo baaqyada kala duwan iyo hanjabaadaha kala duwan iyo hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya beesha bariga Burco ee ay kasoo jeedo wariye Bushaaro. Bal marka hore aynu eegno hadalkii ugu horreeyey ee hooyo Bushaaro hooyadeed ay baraha bulshada kusii dayso ama ay kaga hadasho xaalka iyo xadhigga inanteeda. Sidoo kale hooyo Bushaaro hooyadeed waxay ahayd hooyooyinka dhowrsoon ee diin ahaan u dhowrsoon, akhlaaq ahaan u dhowrsoon, dhaqan ahaan u dhowrsoon, siyaasad ahaan u dhowrsoon ee taageersan xukuumadda iyo weliba nidaamka haatan Somaliland ka jira. Balse xadhigga inanteeda markii la xidhay kadib waxaa dhashay dadaal badan iyo juhdi badan ay gelisay hooyada. Waxaa ka muuqda daal, waxaa ka muuqda niyadjab, waxaa ka muuqda mooraal xumo, waxaa ka muuqda inay ka xun tahay sida wax u dhacayaan ee ka duwan sidii ay wax moodaysay. Ila daawo muuqaalka.
Qof alliyaale qofkii madaxweynaha wax ka sheega waan kusoo boodi jiray, waxaan odhan jiray madaxweynaha daa ama dalka wax ka sheega, lianna dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay. Haddana aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday, maanta aniga kow ii ah. Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne waxaa tidhi fartayda eeday baad odhan doontaa. Allahu mustacaan. Anaa tii wallaahi inaanan xalay seexan oo maanta jiifsan oo 7 maalmood jiifsan ilaa inta ah, yacni feker waan yaabay.
In qof kale, laba qof oo aan meel wada joogin, oon meel ku wada noolayn, oo aan hooya wada dhalin, oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan garanaynin, in dembigooda nala saaro. Somaliland hadday ka dhacdana, dee waxa weeyaan waa dulmigii iyo cadaalad darradii lagu sheegayay ayaa maanta soo ifbaxday. Adigu maad jeclaateen inantaada oo 2 bilood halkaa la yskaga haysto? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi." Ilaa uu qofku imuu rumaynin ilaa uu wuxuu walaalkii la jecliyey, wuxuu naftiisa la jecliyey walaalkiina la jeclaado. Markaa mudane madaxweyne, annagu adigaanu ku dooranay, cid kalena la hadli maayo. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa lala hadlay oo dad dhowri la hadlay. Ehelna waa inantana awowi ah, anigana abti ii ah. Dee isaguna wuxuu nagu noqday hal dhibaa xarkaysaa ma godlato.
Waayahay, waa hadal dareen leh, waa hadal dhiifoon, waa hadal niyajab ka muuqdo, waa hadal ay hooyadan si mug dheer ula hadashay madaxweynihii ay jeclayd ee ay soo dooratay, madaxweynihii ay farteeda ku dooratay. Waxay kula hadashay luuqadda Soomaaliga teeda nadiifta ah iyo weliba sidoo kale xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Hadalkaas Bushaaro hooyadeeda ay kasii daysay baraha bulshada waxa uu dhaliya dareen bulshadu ay ka qabaan xadhigga Bushaaro ee muddada 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood ku dhowaadba xidhan. Intaa marka halka xaaladdu marayso oo halkaa ay taagan tahay oo hadalkaa Bushaaro hooyadeedu baraha bulshada xulay, qoys dhowrsoon oo aan muraayadaha iyo shaashadaha looga baran, qoys afgaaban, qoys ehludiina, qoys ehlu karaamaa, qoys laga ixtiraamo degaanka iyo dalkaba, qoys ku sugtan halganka dubuxoreynta dalka. Taasi waxay keentay in bulshadu ay si dareen la usoo jeestaan ama si dhow ay ula socdaan xaaladaha Bushaaro ama si dhiifoon oo dareen la ay uga hadlaan xadhigga. Waxaa leeyahay hadalka Bushaaro hooyadeed waxaa ku xigay hadal kale oo soodhaha iyo xaraaradda xadhigga Bushaaro samada kusii shareeray. Hadalkaasi waa hadalka xildhibaan Khaliif, xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo laga soo doorto gobolka Sool, ayaa waxa uu isna ka hadlay xadhigga Bushaaro, waxaana uu dabadda keenay arrin sir ah oo ka qarsoonaa bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Arrinkaasina waxa uu dabka kusii shiday hadalkii, waxaa leeyahay xadhiggii Bushaaro, waxaana cirkaas kusii shareeray xaraaradda siyaasadeed ee dadka dulmiga ka dhiidhiya iyo weliba sidoo kale beesha bariga magaalada Burco. Bal aynu eegna hadalka dareen kale ee keenay in dadku siyaabo kala duwan oo weliba dhiifoon ay uga hadlaan xadhigga Bushaaro, islamarkaana dareenkooda ay muujiyaan.
Aniga iyo waxaan ahayn Siciid Culey, hoteelka Ambasador dabadiisaanu maraynay. Waxaanu si kadisa isu aragnay Maxamed Muuse Biixi, wiilka madaxweynuhu dhalay, oo ay la socdaan afar nin oo malaha sida asxaab iyo family waxbay ahaayeen, oo ka yimi markaa aas waddadaan isku aragna, uuna joojiyey. Ilow ilow wuxuu yidhi: "Halkan Ambasador baan gelaynaye, aynu wada hadalno, waan wada qadinanayo, kaalaya." Anugu markaa waa soo qadinay. Anugu markaa isaga aad isuma naqaano, laakiin xildhibaan Siciid Culey oo ila socday bay aad isu yaqaaneen. Markii aanu fadhiisanay ayaa waa laba ninoo dee hore aad isu yaqaano, arrinta Bushaarey aad uga wada hadleen. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha dimaad iska sii daysaan? Maxaa goormayn dumarka iyo maatida iyo aynu bilownay inaan la ficiltanno?" Wuxuu ku yidhi: "Goor imise jeer baan kuu sheegay oon ku yidhi gabadhaasi aniga yaanay horteeda ay iman oo yaanay soo hormarmarin, intay dhuuman karto ha dhuumato." Dood deer baa dhex martay. Waan soo dhex galo, waxaan ku yidhi marka anugu aad baan u dhegeysanayey, weliba ninka Culey baa yacni isaga si aada gabadha uga maslaxayey. Tan intaan soo dhex galaan ku yidhi: "Waryahay Maxamed, sootii gabadha u xidhnayd maaha odayga adeerkeeda Maxamed Kaahin ee soota iminka erge loogu jiray la sii daynaya gabadhii maaha?" "Maya," buu yidhi, "uma jirta," buu yidhi. "Anagii xidhantahay, Siciidna waa ogyahay," buu yidhi. "Dhaqdhaqaaqeeda markii ay ka timi Jigjiga ilaa Wajaalaan waan la socday," buu yidhi. "Ninka xidhayna waa aniga." Waxaan ku yidhi: "Haddii Maxamed Kaahin sii daaya ka war?" Miisku saa u garaac, wuxuu yidhi: "Wallahi baanu sii dayn karaynin." Anu markaa waxaan leeyahay dadka faamiligeeda ah ee ku meeraalaysanaya Maxamed Kaahin baa gabadha u xidhan tahay, Maxamed muxuu sii boqor Murbud uu ka hadlayaan arkay, odayaal kale uu ka hadlayaan arkay, war uma xidhna. Haddaad cid u wargeynaysaan, Maxamed Muuse Biixi baa u xidhan.
Waayahay, Hadalka xildhibaankani waxa uu iftiimiyey cidda Bushaara u xidhan tahay iyo sababta ay u xidhan tahay iyo qaabka ay u xidhan tahay. Weliba wariyii su-aal buu weydiiyey, waxa uu sheegay inuu ku dhaaranayo in ninkaasi madaxweynuhu dhalay ee Maxamed Muuse ay gabadhaasi u xidhan tahay, isla markaana uu yidhi aniga cid aan ma sii dayn karto. Taasi waxay meesha ka saartay dareenkii ahaa inay u xidhan tahay Somaliland, inay u xidhan tahay Maxamed Kaahin, meeshu ka saaray. Xukuumaddu hadalka ka soo yeedhay xildhibaanka kamay jawaabin, marka laga reebo afhayeenka xisbiga Kulmiye Master Buuni oo isagu ka jawaabo oo yidhi uma xidhna. Dee waxa weeye dhaliishuna waxay u taalay xukuumadda ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo qoyska madaxweynaha ayay u taalay, weliba qoyska madaxweynuhu ka jawaabaan. Hase yeeshee Buuni isagoo afhayeenka xisbiga Kulmiye, Kulmiyena lama weerarin, waxna lagama sheegin. Markaa isaga Buuni hadalkiisi muu noqon mid wax kafeeya, balse weli tiibaa taagan, halkii bay taaganta. Halkaa markaan isdul taagan waxa weeye, maxaa ka jira arrinkaas? Suurtagal maya? Ninkan waa nin xildhibaana, wuu dhaartay, dhaar buu maray, wuxuu yihi waa ku dhaaranayaa, maxkamaddan waa isku taagayaa, haddii la geeyo maxkamaddana margabaan kaga noqonaya. Haddaba xukuumadda waxa u taalay arrinka ay ka jawaabto oo ay si cad uga jawaabto, ama waxa weeye xildhibaankaas run ha sheego ama been ha sheega. Dadka muslimiinta mar hadduu ninku dhaartay, mar hadduu dhaarto qofka muslimka ahi waa la qaadanaya dhaartiisa. Taasa ayaa dab ku shitay xadhigga Bushaaro Baanday. Wixii intaa ka dambeeyena waxay soo tarayay dhambaalada dhiifoon ee ka imanaya xadhigga Bushaaro. Maxaa dhacay intaa kadib? Maxaa dhacay? Waa tan beesha Bariga Burco.
Gefka uma dulqaataa, gardarada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarada mayra, geerida madiida.
Waxaa bilaabmay fariimaha kala duwan ee xukuumadda ay u dirayaan iyo baaqida kala duwan ay soo saarayaan ee kama dambaysta.
Ka soo jeedo boqol baa ku dhinta, tafadhiig baa la yidhaahaa. Wallaahi kama dulqaadanno. Madaxweynahaanu ku dilaa, inankiisaanu ku dilaa, kala dhashaanu ku dilaa, wasiirkaanu ku dilaa.
Waa caar, xaggaana nala kama maro. Waxaan kuu sheegayaa, sii daa inantaa, si deg dega u sii daa. Haddaad sii dayn weydo, faraskaasu intuu biyo afka ka qaadayo ayaa bele ka hadhay. Barya dambe oo aanu gelaynaa iyo gorgorta dambaanu ka gelaynaan ma jiro.
Inanka xidhay ee ay u xidhan tahay, dee inanka dee reerbay u xidhan tahay, uma xidhna dowlade. Inanka ay u xidhan tahay ilmaadeeradina inay halkan noo seexdaan, waxa weeye inantayduna ay xabsi ku jirto, ma qaadan doonno, nooma cuntanto, nagamay dhaadhicin. Mudane madaxweyne, waxa weeye waxaanu ku leenahay, haddii in badan hadallo qabow, odayaal, salaadiin, ningarbood ay yidhaahdeen, maanta waxaanu nahay Bushaaro kuwii godka u gelayey.
Hargeysa buurtaa looga soo cararay, Burcana Bushaaraa looga carari doonaa baanu leenahay.
Ballan ku qaadaynaa annagoo inanta raggii la dhashaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaanu ballan ku qaadaynaa madaxweyne Hodan Muuse Biixi wata ka shaqaysa dhakhtarka Hargeysa in aanu int geyn doonno meesha lala Ballimadheer ay geel iyagu daaqaan.
Waayahay, halkaa waxaynu kaga gudbaynaa xadhigga Bushaaro iyo weliba sidoo kale baaqa beesha Habar Jeclo ay u dirayaan xukuumadda, iyagoo u qabanaya go'aano kama dambaysa, iyagoo u arka in inantoodii la afduubtay, iyagoo u arka in cid gaara xidhatay, xukuumadda aan ka jawaabin, beesha oo go'aan kama dambaysa meel dhigatay. Bal waxa ka yimaada aynu eegno. Wax kastaana waa suurtagal haddii luuqadda toolmoon ee quruxda badan laga tago. Tusaale ahaan, haddii xukuumaddu ay ka jawaabi weydo baaqida beesha iyo eedeynta uu xildhibaanku u soo jeediyey, waxaa dhici karta in falal kale oo amni darra ay dhici karaan. Mar walba inagoo waxa weeye jecel horumarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa aynu kaga nimaadna xadhigga Bushaaro, waxaynu u gudbaynaa oo halkaa kaga gudbaynaa iyo baaqa beesha ayaan kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa qodobkeena kale ah bacsiga xukuumadda ee Jilaa Darajo. Jilaa Nimco Cumar Bulaale, Nimco Darajo, ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxay baahisay muuqaalo kala duwan oo ay baraha bulshada kaga hadlayso dhibaatooyin kala duwan oo iyo ballanqaadyo iyo weliba sidoo kale tacadiya ay xukuumadda ka tirsanayso. Ugu dambeynna waxay soo dubtay muuqaal kala duwan oo ay leedahay in la doonayo in la xidho kadib hadalkeedii. Baacsiga Nimco Darajo waxa uu kasoo bilaabmay muuqaalkan soo socda.
Haba jeclayna guntay maanta waxaan ku ogaaday ta Hodan Muuse Biixi bartaa waa taa Hodan Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim, aad iyo aad baad umahadsantay walaashii Darajo.
Codadkoodii baan hayaa, sirarkoodii baan hayaa, agaasimihii warfaafintan hayaa, inaad cadankiisii hayaa, tadeeqaan hayaa, agaasimaha xilka golasha arrimaha dastuurkan hayaa, waxaan hayaa Hodan Bixi baan hayaa, gadda codadkoodii iyo qoraaladoodii waan wada hayaa. Hodanay maanaa ku aqaanay, Hodanay mala markaagaan aqaanay, adaa Hodanay soo doontay, adaa gobolkayga iga yeedhay, adaa igu yidhi kaaya Hargeysa, adaa been ii sheegay. Waxaad caawa igu erinaysaa oo aad leedahay beentii aan kuu sheegay 11-ka bilood kugu maaweerinaya ha sheegin, badan caawa igu eriyeen.
Waayo, Darajo waxay sheegtay in waraysiga ay bixisay kadib ay xukuumaddu baafinayso ama ay gurigeedii sirdoon fara badan geysay. Saaxiibayaal, waa qodobka u dambeeya barnaamijkeena Xaraarada Siyaasadda aan kusoo gabagabayna ayaa waxa uu yahay boqolaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, baaqa Habar Jeclo, baacsiga jira Darajo iyo weliba sidoo kale xadhigga Bushaare Baanday saameyn noocee buu ku leeyahay. 21-ka bisha ayaa xisbigu bartan uu ku qabsanaya, taladana waxaa lagu wareejinaya Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sidee ayay saameyn ugu yeelan karaan caqabadaha kala duwan ee ama gaadaaman ee ku taagan, walow qaarkood dadka qaarkood ay dhayarsanayaan, hase yeeshee waa arrimo caqabado waaweyn ah oo qaarkood ay keeni karaan caqabado amni darro? Maxay kula tahay inay saameyn noocaa ku yeelan doonto xisbiga Kulmiye iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha lagu wareejinayo Maxamed Kaahin Axmed? Waa barnaamijka Xaraarda Siyaasadda oo kule xaraarda siyaasadda. Maxay kula tahay? Halka hoose kusoo qor ra'yigaaga xaraarda siyaasadeed ee kacsan ee xadhigga Bushaaro, baacsiga Darajo iyo boqolaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo baaqyada kala duwan ee beesha Habar Jeclo ay u dirayaan xukuumaddii ay dhismaha iyo weliba sidoo kale binadeeda qayb ka ahaayeen. Isma dhaafno, noola kulantee. Waa anigoo idinle saaxiibayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.